Halkani waa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, waxaana isugu soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha murashaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyadoona uu kala soo qayb galay bilowga ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka gudoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreynba waxaa taageerayaasha la hadlay qaar ka mid ah murashaxiinta xisbiga UCID, iyagoona ka warramay qorshayaashooda waxqabadda.
Gobolka Togdheer, Sool, Sanaag waxay samayn doonaan inay dowladda ku khasbaan in golaha baarlamanka Burco loo soo raro. Waxaan idin leeyahay, sidaa u soo baxdeen Burcay aniga igula xisaabtama.
Gobolka Togdheer gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa inay doortaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaana ay musharax ka tartamaya gobolka Togdheer, astaantiisu tahay diig. Waxaan si weyn weyn weyn, haddii aan guulaysto, reer Burco iyo too reer Togdheer ay jaanisi siiyaan, waxaan u taaganahay la xisaabtan tanaya inaad codka siisaan taageerayaasheeda faraha badan leh.
Astaantaydu waxay tahay in ay waa guruubka ifaya Togdheer, taageerayaashayeedana iyo 105.
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inay ii codaysaan 31-ka May.
Astaantaydu waa saddex wan, isu sheegi mayno. Cabdirasaaq waa isgaranaysaan, anigu isukii fasiri maayo. Aad baa umahadsantihiin. Waa saddex wan iyo gaashaanka, insha Allahu tacaala, maalinta 31-ka May iyo Cabdirasaaq Hiiro.
Waa furihii, waxa weeye waxqabadka weeye. Gobolkan uu handaraaban yahay. Waxaa loo baahanya inay dowladda Somaliland Hargeysa soo dhaafto oo ay noqoto mid gobolkan soo gaadha. Furahaasaan idiin sidaa, igu ballanqaada inaan maanta soo saaraysaan isaan berito lagu iibiyo.
Astaankaygu yahay gacantaas, shantaa farood iyo gacantaas. Dadka populationka waxaanu sheegaynaa gobolka deganna si sharaf leh codkooda maalintaa noo siiya haddii Alla ka dhigo.
Soo ballanteennu sidaa ma aha. Astaantaydu waa kursi, kursigii loo baahna in lagu fadhiisto weeyaan.
Waxaa inoo ballanaa 31-ka May.
Kaygu waa 103, waa inooyo farta oo aad isiisaan inanta keliya gobolka ka sharaxan baa.
Waxaa kaloo calaamadayda ay tahay aqal Soomaali. Waxaa badana qabyaa inaan dhisnaan diyaaru nahay. Somaliland ha noolaato. Xildhibaan Cabdisalaan oy garab taaganna waxa weeye lambarkiisu 102.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo gabagabadii la hadlay taageerayaasha xisbigaasi, waxa uu ku dheeraaday sida wakhtigan loogu baahan yahay isbeddel muuqda.
Soo xulay markaa dad bedela, dad bedela oo waddankan mustaqbal u sameeya oo cadowgeynu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteenna ayaanu maanta idinkaa dadka ka adag waxaa haysataan waxii lagu doonaya qofka walaa dadka kala doorta, dadka Ilaahay yaqaana idiin soo socnay, dadkaa codka siiya. Qabiil uf dhaha, of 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 qabiila walaalayaal, of qabiila walaalayaal.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.